Waxa aanu joognaa maanta garoonka dayuuradaha ee magaalada tan Muqdisho oo aanu dhowrayno wasiirul khaarijiyihii Talyaaniga oo dalka kan u imaanaya martiqaad rasmiya oo ay u yeertay Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya. Garoonka dayuuradaha dad fara badan ayaa isugu yimi oo madax ah oo la filahayo in ay soo dhoweeyaan wasiirul khaarijiyaha Talyaaniga ee imaanahaya. Dayuuraddii uu la socday oo ah dayuurad ay leedahay shirkadda Somali Airline hadda ayay cagaha dhulka soo dhigtay. Waxa ay marka kan ku soo ordaysaa oo ay soo xiiminaysaa, sida aad codkeeda u maqlaysaanna hadda soo kala roganaysaa dadkii madaxda ahaa ee dhowrahayay in ay soo dhoweeyaan wasiirul khaarijiyaha Talyaaniga Aldo Moro ayaa waxa ay hadda soo gudagaleen garoonkii dayuuradaha gudihiisa, waxaana ay dhowrahayaan intaa jaranjarada loo dhigahayo dayuuradda oo uu ka soo deganahayo. Sekretariga arrimaha gudaha Xuseen Kulmiye, kana mid ah golaha sareeto ee thowradda. Waxaa kaleeto isna jooga sekretariga arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya u qaabilsan Cumar Carte Qaalib. Waxaa kaleeto oo jooga sekretariga Jamhuuriyadda u qaabilsan warshadaha iyo baac mushtarka. Waxaa kaleeto oo jooga oo dadkaa soo dhoweynaya ka mid ah ambasadorka Talyaaniga u fadhiya magaalada tan Muqdisho iyo ambasadorka Jamhuuriyadda Dimuqraatikada u fadhiya magaalada Roma. Dadka halkaa yimi waxaa kaleeto oo ka mid ah dad badan oo dowladda u shaqeeya oo isugu dhafan askar iyo shibilba. Dayuuraddii hadda ayaa loo dhigay jaranjaradii oo la filahayaa mar dhow inuu kasoo degto wasiirul khaarijiyihii Talyaaniga Aldo Moro oo safar rasmiya u yimi dalka Jamhuuriyadda Dimuqraatikada ee Soomaaliya. Dadkii madaxda ahaa ee soo dhoweynahayey wasiirul khaarijiyaha Talyaanigu dhammaantood marka kan waxa ay hortaagan yihiin dayuuradda hoosteeda jaranjaradii uu kasoo degan lahaa Aldo Moro, waxaana u horeeya sekretariga arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib. Wax yar ayaanu filaynaa kadib in uu soo degi doono. Dadka meesha ugu yimi oo soo dhoweynahaya madaxdii aan horey idinku sheegay mooye, waxaa kaleeto oo ka mid ah dad badan oo Talyaaniga oo degan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraatigada ee Soomaaliya. Iminka ayuu ka soo baxay dayuuraddii uu la socday oo Somali Airline ay lahayd Aldo Moro, jaranjaradii ayuuna hadda ku soo socdaa iyo dadkii madaxda ahaa ee soo dhoweynahaya xaggooda. Markii uu soo degtay waxaa gacan qaaday sekretariga arrimaha dibadda Cumar Carte, isaga iyo wafdigii kaleeto oo la socday. Waxaa kaleeto oo weheliya marka kan oo horey usoo dhaqaajiyey ambasadorka Roma u fadhiya Jamhuuriyadda Dimuqraatigada ee Soomaaliya oo dadkii kala barahaya. Dadkii ayuuna hadda gacan qaadahaya, isaga oo ay hareeraha ka socdaan sekretariga arrimaha gudaha Jenaraal Xuseen Kulmiye iyo sekretariga arrimaha dibadda Cumar Carte ayaa hadda waxaa loo soo waday Aldo Moro aqalka nasashada ee ku yaala garoonka dayuuradaha, halkaa oo dad kaleeto oo badan oo Talyaani iyo Soomaaliba isugu jira ay ku dhowrahayaan in ay marxabaysiiyaan oo ay ku soo dhoweeyaan safarka uu yimi dalka Jamhuuriyadda Dimuqraatigada ee Soomaaliya. Markii wafdigu uu madaxda u yahay Aldo Moro ay ku soo dhowaadeen aqalkii sharafka lahaa ee lagu soo dhoweynahayey, ayaa dadkii badnaa ee halkaa ku dhowrahayey oo soo dhoweynahayey ay sacabada u garaaceen, sida aad u maqlayseenba. Hadda weli waxa uu ku socdaa ilaa aqalkii la fariisin lahaa. Dadku waa sida aad u maqlaysaan waa ay u sacbinahayaan wafdiga Talyaaniga ee dalka. Hadal soo dhoweyn ah ayaa markaa waxaa u jeediyey markii aqalkii nasashada ay tageen Cumar Carte Qaalib ee ah sekretariga arrimaha dibadda u qaabilsan.
Mudane Aldo Moro, waxaan kugu soo dhoweynayaa carabka danka majliska sawradda ee kore iyo dowladda iyo dadka. Waxa aan anigoo soo dhoweyntaa diiran ku dhisaya xidhiidhkii waddanka Soomaaliyeed iyo waddanka may kalgacalka iyo kalsoonaanta ayaan kugu soo dhoweynayaa. Waxaanan halkan ka sheegayaa in xidhiidhka wanaagsan amba saaxiibtinimada Soomaaliya dhalatay ay u noqon karto dhabbo amba wax lagaga daydo Oo dunidu ay kaga dayan karto amba waddanno kale ay kaga dayan karaan sida aynu u dhaqnay amba u dhisnay wanaagga iyo xidhiidhka iyo saaxiibtinimada. Dadka aan leeyahay way kaga dayan karaan amba way nagaga dayan karaan waxa weeye waddannada masalan reer Yurub ee Afrika xukumi jiray iyo waddannadii ay xukumi jireen ee iminka xornimadooda qaatay. Saaxiibtinimada Talyaaniga iyo Soomaalida ka dhaxaysa waxay u noqon kartaa dhabbo lagu dayan karo oo samayn karta wanaag iyo barwaaqo aan weligood go'in. Taasaananu rajaynaynaa inay dad kale nagaga daydaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ka sheego sida fiican ee gobonnimada leh ee ay u garteen madaxda Talyaaniga iyo dadka Talyaaniguba waxa aannu rabnaa inay tahay gobonnimo keliya iyo dadkayaga oo aannu horumar iyo barwaaqo aannu u kaxayno oo keliya inay tahay ujeeddadeedu. Sida kalgacalka leh amba aan hagrashada lahayn ee dagaalka aannu ku jirro ee aannu la dagaalamayno cudurka iyo gaajada iyo jaahilka, sida geesinimada leh ee dowladda iyo dadka Talyaaniguba ay dagaalkaa noogula jiraan. Waxa kaloonu ku faraxsannahay dagaalkaa ay nagula jiraan cadowga aanu la dagaalamayno, wax shardi ah oo ay nagu xidheen amba iminka dadka kale amba dowladaha kale ee aannu leenahay waar saaxiibadii saaxiibtinimadiinna waa rabnaa, laakiin saaxiibtinimo aynu simannahay baannu rabnaa. Waxaannu rajaynayaa inay kaga daydaan amba ku dayasho wanaagsan dariiqaasi aannu dowladda Talyaaniga iyo dadka Talyaaniga ku wada soconno inay ku daydaan ayaannu rajaynaynaa, amba saaxiibbadayada madaxda Talyaanigu ay iyagaana garanaya, iyagaa waxaannu gallo iyo waxaannu gudnaba garanaya inay tusaan dhabbadaa wanaagsan ee ah dhabbada keliya ee dad gobihi, dad xor ahi oo gudbooni ay ku heshin karaan. Waxa aan hadalkayga ku soo koobayaa taariikhdii waddanka Talyaaniga ka bilaabantay ee maskaxdii la shiilay iyo waxyaalihii halkaa ka soo baxay ee aanu odhan karno wax badan baa maanta caalamku uu ka faa'iidaysanayaa. Waxaa noo muuqataa dariiqii inay dib ugu noqonayaan, waayo taariikhdu had iyo goor way isku soo noqotaa.